Maxamed Cusmaan Khayre waxa uu dabayaaqadii sanadkan galay shilkaas oo sababay in dhaawac halis ah uu ka gaaro xubinta ganaca. Xubintan oo haddii ay wax gaaraan qofka noloshiisa halis aad u weyn gelin karta ayaa hosbitaal Kalkaal waxa uu sameeyey qalliin lagula tacaalayo xaaladdan. Hadda Maxamed wuu caafimaad qabaa, qalliinkiisana waa lagu guulaystay. Isaga oo ka warbixinaya xaaladiisa caafimaad ayuu yidhi sidan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Magacayga waa Maxamed Cusmaan Khayre. Anigu waxaan ahaa qof shil soo galay oo shil CID da horteeda ku galay aan ahaa. Marka markii meeshaan la ii keenay, aniga qof jira ma ahayn. Anigu geeriyan isu markii aan isu qaybay. Marka alxamdulilah, intaa la ii keenay isbitaalkan weyne Kalkaal ayaa la ii keenay. Haddii la ii keenay, dhul layguma dhaafin, waa lii dadaalay. Waxaa laigu dadaalay, waa lii qalay. Haddii lii qalay, dhiig laigu shubay oo wax walba la ii sameeyey oo si wanaagsan la ii sameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aniga waxay uur ku jirta waxay iga soo gaareen. Hadda waxaan dareemaa caafimaadkayga 100% waa soo noqday. Ilaahay idinkiisa nin hadli karo oo sheekeynayaan ahay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aadaa lii gacan qabto. Waxaan ka hadli karaba meesha maba jiraanba.
Dr. Rami oo ah dhakhtarka qalliimada guud ayaa ka warbixiyey xaaladda caafimaad ee bukaanka ka hor qalliinka iyo sida xubintani halista ah ay u gaartay waxyeelada.
بسم الله الرحمن الرحيم. I am Dr. Rami Hassan, Dr. General and Laparoscopic Surgery in Kalkal Hospital.
Waxaa noo yimid bukaan da' ah oo shil gaari ah soo galay. Jugta waxay kaga dhacday caloosha iyo feeraha. Kadib markii aynu baaritaano ku samaynay, waxaa soo baxday in caloosha uu ka buuxo qoyaan badan oo dhiig ah. Kadib waxaynu u samaynay qalliin lagu furayo caloosha. Waxaan ka soo nadiifinay dhiiggii. Sidoo kale waxaan soo aragnay in dillaac uu gaaray halka loo yaqaano ganaca ama baankiriyeska, taasoo meel halis ah, iyadoo ay dadka xubintaasi wax ka gaaraan ay adag tahay inay sii noolaadaan. Waan tolnay, waana baxnaaninay bukaankii muddo isbuuca. Alxamdulilaah, hadda bukaankii waa nabad qabaa, waxaynu u dirnay gurigiisa.
العالمين is very good, discharge to the house. الحمد لله على كل حال.